Wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta hadal uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa wuxuu uu sheegay in la joogo wakhtigii ay Soomaaliya hogaamin lahayd dhowridda xuquuqda aadanaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa sheegay in xuquuqul insaanku uu yahay amaanad nololeed, isagoona ku dheeraaday in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqul insaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ku hanweyn tahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay heli doonaan xuquuqul insaan loo siman yahay, isagoona wasaaradda arrimaha qoyska ku bogaadiyey qorshaha kala guurka 2025 ilaa 2026, qorshahaasi oo ay ku cad yihiin himilooyin tilmaamaya isla xisaabtan guud ahaan ku salaysan xuquuqul insaanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay tixgelin siinayso hirgelinta tillaabadaasi iyo fulinta arrimahaasi.